Maasha Allah, jazaka Allahu khayran. Ilaahay miisaanka xasanaadka ku saaro, Sheekhuna Fadil. Su-aasha xigta xaggayga, Sheekhuna Fadil, waxa weeyaan gabar walaalaha kamid oo Soomaaliyeed. Gabadhan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekhuna Fadil, waxaan ahay gabar oo dhalinyaro ah oo hadda rabto inay guursato. Haddana waxaan isbaranay wiil aan dabeecadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa aan ku qancay, wanaagiisa aan arkay. Haddana guur baan ku heshiinay inaan isguursano. Aniguna waxaan ahay gabar yar oo diinteeda ku dhegan oo diinteeda jecel. Wiilkanna waa wiil oo aada u wanaagsan. In muddo dheerna guurkiibaa qalqal iga galay oo dadkii baan ka shaki qabay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii sahlay wiilkan inaan isbarano oo aan guur isla meel dhigno. Laakiin dhibaatada haysato waxay leedahay reerkayga, khaasatan hooyaday, ayaa waxay taagantahay, waxay leedahay haddii lagu dhigin aroos weyn oo hool lagu kireenin, maqaayad oo fanaanin lagu keenin, oo aroos aanan oo weyn oo dadka oo dhan ay kasoo qayb galaynin, ninkaas ma guursan kartid. Waa inuu aroos noocaas ku dhigo." Waxay leedahay gabadhan: "Aniguna waan ka warqabaa wax inay diinta ay ka banaaneen, mana jecli inaan guurkayga ku bilaabo nolol noocaas ah. Hooyadayna waan isku dayay inaan qanciyo, aan arrintan aan u sheego, laakiin hooyo waxay soo taagan tahay: anagu waxaan ka dhalanay reer magac dheer leh, arooskeenana waa inuu arooskaaga noqdo aroos weyn, waa maalintii keliya aad adduunka ka lahayd." Marka gabadhan waxay leedahay waxaa meeshii hooyo si aan wax ku fahansiiya aan garan lahay, hooyadayna waa jeclahay, inaan ku caasiyana ma rabo. Iyadana waxay taagan tahay car ninkaa guurso haddii aan aroos weyn lagu dhigaynin. Marka waxay leedahay: "Sheekhuna Fadil, maxaa igula talin lahayd? Sidee yani hooyana aan ku qanciyaa? Maxaa ina noo soo jeedin lahayd? Inoo noo soo ducey," bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Guurkaagaas Ilaahay ha ku fududeeyo, kurbada iyo walwalka iyo walbahaarka ku haystana Allaha kaa qaado. Waxaa cajiiba, waddan gaalaa la joogaa, waa la soo qaxay oo adduunka me hadda gabadha waxaa laga yaabaa annagaaba hadda waddan muslim idinka dhowe inay aba America geeskeeda kale ay sii joogto iyo maxaa la yidhahdaa Canada. Hooyo dhan oo mas'uul ah oo Ilaahay taba islaamnimo lagu dhalay oo muslimada oo arkaysa ee gabdhaha gabadheeda la eg maanta meesha ay marayaan, Jamaykaanka iyo indho yarta gacmaha iska haysta arkaysa, gabadha Ilaahay hidaayadii hanuunka u siiyey ee yar ayaa waaninaysa oo Ilaahay bay ku waaninaysaa, oo waxan waa xaaraan bay leedahay, oo waxay leedahay waxan waa xoolo la daadinaya bay leedahay, oo waxay leedahay Ilaahay baan gurigayga inaan ku caasiyo ma doonayo, oo aan nicmadu ii galay ee ninkan isiina uu isiinayo ii xalaalaynayo inaan kufri ku bilaabo, kufru nicam ma doonayo. Hooyadii aakhare u dhoweyd ee da'deedu weyneyd ee gabadhaa la guursanayo laga yaabo kuwo ka waaweyn dhashayna waxay leedahay caawad adduunka ku leedahay waa in la niikiyaa, waa in xumaan la keenaa. Yaa Allah, yaa muqallib alquluub, habbit qalbii calaa diinik. Hooyadaa hadday i maqlayso iyo kuwa u soo soofaysanaya mindiyaha ee hooyadaa la fikirka ah, adduunka lama socotaan baan leh, waad dhagalaadihiin baan leenahay. Haweenka noocaas ihi waxaan leeyahay adduunka waad ka dhagalaadihiin, aakhiradiina ilaashada. Wallaahi waan dhaartay, oo wabillaahi waan dhaartay, oo watallaahi, waa saddex magac oo asmaa Ilaahay loogu dhaartaye tabaaraka wa tacaala. Haddaad gabadhaada jeclaan lahayd oo jacaylka uu dhab ka yahay, dhab kaa yahay inaad gabadhaada jeceshahay, inaada arrintaa u samayseen, wallahi inaada xaaraan ku bilowdeen. Waayo guri xumaan lagu bilaabay ma adaa waxaan qaaday? Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. In alla inta ka soo qayb gasha xumaanteeda maadaa qaadaya? Muusiga xumaantiisa maadadaa qaadaya?
Qaawanida xumaanteeda ma adoo da'daa oo intaas oo dembi a dusha ku sita miyaad leedahay maanta kaalay oo dembi kalaan gelaya? Ittaqi illah. Gabadhani hadday nin kuu keensatay, waxaad dhahdaa khayr Soomaali ma yahay? Haa. Muslim ma yahay? Soomaali ma yahay? Haa. Ma garanayaa dadkiisii? Nacam. Oo Soomaali aan garanaya, kaale hooy, anaab wax kugu daray, gad dahabkaago ayada wax ugu dar. Inaad wax ugu darto oo intaad u yeedho midka ugu nadiifsan loo dhigo, war iigu duceeya gabadhaydii oo waddan gaalo joogta oo ii qaangaadhabaa maanta wiil Soomaaliyeed oo muslima ii keensatay, ha la iigu duceeyo. War ma intaasaad garan la'dahay? Waxaa kaloon kuu sheegay haweenaydan ama islaanta noocanahay, horta ummad kalena way fasahaadin, oo gabdho kalead fasahaadin, oo guurar kalead fasahaadin, oo dhallinyaradii baad guurka ka xidhi, dembigeedana adaa iska leh. Waxaa kaloon kuu sheegi, ma laga yaabaa inaad dadkaad ka dhalatay wada baahan yihiin, adna aad doonaysa bac madow inaad cuntada ku daadiso? Ma laga yaaba? Intaa waa waane aan duqda waaninaya wey. Ilaahay ka baq, wallahi keligaabaa qabri geli doona, wallahi mala cad baa lagugu duuduubi doonaa haddaabad hesho. Salaad aan rukuuc iyo sujuud lahayn baa lagugu tukan doonaa. Gabadhaada u baarinimo fal haddaad jeceshahay wey. Maba jeclid, haddanada xaaraan baan ku bilaabaya. Gabadhaa iisoo hadhay, gabadha waxaan leeyahay ha ku ateecin waalidkaa shay Ilaahay kugu cadhoonayo biayi thaman, meel alla meeshay doontaba ha kaala dhacdee, ma raba dheh, mana doonayo dheh. Cuquuqul waalidaynna ma aha middaa, cisyaanna ma aha middaa. Aniga ninkanaan keensaday siduu Ilaahay raalli ka yahay haddii laygu dhisayo ha laygu dhisa dheh. Hadday ku dhahdo kuuma dhisayo sidaan doonaya haddaadan u samaynaynin, soo aabbaha ma joogo? Aabbaha igu meeridha gabadha. Hooyada ayadaa markaad cunug dhasho ayadaa ku imaan doonta iyada ordaysa. Laakiin marna inaad ku caasido Alle oo intii xumaanta intaa dhan la sameeyo aad raalli ka noqoto, marna ha samayn. Wallahu aclam.